Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican usoo fadhidaan, islamarkaana aad fiican tihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan sii wadaynaa taxanihii yaraa xaraabaha badnaa. Soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Toddobaad waxay noogu joogtayba markii inantii oo koomaa uu soo galay. Dib baynu yara noqonanaa si aynu iskula eegno inantan. Markii aqalkii oo madow soo gashay waba yaabtay, waxayna aragtay nafar isaguna madow halka soo taagan. Waxaa odhanaysa, "Balaayada halka taagan waa maxay?" Kadibna waxay soranaysaa wac moobilka, laakiin muddo yar baalkan kala boday. Waxaanu ku odhan, "Caar dhaqaaq." Iyadina marka waxay isku dayeysaa waxoogaan iska xabisay, laakiin maxay kugu taallaa, isagii midida ayuuba inantii gelinaya, halkii ayayba ku dhacaysaa. Kadibna waa uu ka xararaya. Bayna markaa John ayaaba soo geliyay. Markuu arkay iyadii kooma ku jirtay, kadibna dhiigu ka socda, aad ayaa u naxaya, u argagax banaan balas ayaa u wacaya dhanka iyo dhakhtarkii ayuuna ula xararaya. Kadibna markaa wax lagu odhanaya halkaa intaa ka dambeeya waaba shaqada ayada. Kadibna halkan ayuu iska fadhiisanaya isagoo murugaysan la balwaakaas inantaasi macalimad ayay ahayd, hawle iska wada. Waxaad noloshaada sirdoonnimadii gebigeeduba karkiiyo qiriqayrkii naxdinta joogtada ka samaysay soo gelisay. Iyuna markaa u murugoonaya, isla markaana xoog ayuu isku xanaananaya. Mise mar qura waxaaba soo geliyay labadii la tiimka, iyaguna markaa arrinta ogaadaan waba naxayaanba. Xaaladeeda ayayba weydiinayeen. Mise maamulihii ayaaba halkan kasoo muuqanaya, isaguna waxuu rabaa inuu la hadlay, laakiin lamama hadlayo John, waanu isaga tegayaa, waanu ka daba imanaya. Isagii halka fadhiya ayuu arkaya. Waxaanu odhanaya, gebigiiba indhihii noocnooc kale ayay ku noqdeen, orodoo iska soo nasa, annaga ayaana markaa xaaladeeda kasii warhaynayna. Isaguna waxau ku odhanaya, "Aniga inaad ii werwarto maba haba." Xanaaqaya. Ugu dambeyna waxau ku odhanaya, "Gudaha iska gal, anigu waan iska tegaya, haba yaraatay wax iga qaldan ma jirto." Waanu isaga imanaya meesha. Dhanka kale marka iskuulkii ayaynu imanaynaaba, maadaama maclimadiisu maqan tahay, ardaydiina ay yaaban yihiin booska maclimada yara kale cajiibkaaba buuxinaysa. Waxaana odhanaysa maclimadiin, "Hawl baa kusoo baxda, anaa markaa wax idinku shubaya, idin akhrinaya." Kadibna markaa ardaydii gooni yar ayaa isaga baxaya, isla markaana inantii halkan fadhidin baaba odhanaysa suwaay waxba la sheegay bay dhakhtarka la geeyey. Dhammaantood waaba naxayn oo may xanuunsatay, maxaa layidin? Waxaa odhanaysa, "Arrimaha anigu maba ogi oo shakhsiyan uma weydiin." Laakiin arrinta la yaabka lahba ah baa John ayaaba dhakhtarka geeyeyba. Markaa ma laga yaabaa iyadiyo John waxoogaa ama waa lagulaaya hadalyaanu kaa tegay? Anigu haba yaraatay waxaa ma ogin, midh ma ogin. Markaa silaale hadduu hadalkaa tago, khalaas, iskuulka cancel baa ka tegi. Kalena markaa John waxaaba uu soo gelaya su waxaanu ku odhan, "Aad ayaan uga xumahay inaan garabkaaga taagnaan waayey, laakiin ogow kaa markaan qabto adiga midhbu geliysoba anuu daldaloolinaya, isaba shaandhamiira ayaan ka dhigaya, islamarkaana jingada dul saaraya, ha dhalaalabe." Diina markaa koomadii ayaa ay kasoo kaxaysa. Markay sidaa u aragtana aad ayay ugu farxaysaa. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaa Yuun iyo Mino oo wada socda. Marka waxaaba odhanaysaaba wiilkaa John lagu magacaabo, marka hore dhashbax baan ku ahaa, waaba ku dakhranaa oo waaba ka helay, laakiin hadda waxaa ku qasbanaya inaa iska iloobaba, sababtoo haba yaraatay moo soo jeedaba, waaba dhagax yar. Marka waxay ku odhanaysaa, "Namaraha israacna." Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Mayaanu xaafadda ayay baan tegaya, isla markaana imtixaankii xisaabta ayada maajistii yara wareerkayd baa la gelaya, waanan diyaarinaya doorkan, waxaan rabaa inaan wax iska celiyo." Adiguna markaa soo adkay. Miinana markaa waba yaabaysa, waana isaga imanaysa. Ka kalena markaa inantiisu hayd waxayba ku odhanaysaa, "Niw macallin ayaa jira, macalinkaasina markaa xisaabta ayaa u dhigaa, waxaana lagu magacaabaa Lee Jun Ho baa la idhaa." Kalena waqtiga imtixaanaadka marka la joogo isagaas professor, isagaana madaxa. Kadibna markaa waxa uu ku odhay, "Waxba haiswereerin, aniga hawshaasoo dhan yimid, adu ii naso oo keliya." Bayna markaa saaxiibkiisii Yong hayo wacya, waxaanu ku oranaya, "DNA gii ma baadhay?" Isaguna waxa odhanaya, "Arkoona walba DNA gu wuu yeelay, waana laga helay, waana baadhnay, cidda keliya hawshaas gasheena waa macalinka Linjun lagu magacaababa." Isagiina markaa waa uu yaabaya, waxaana odhan, "Nin waali macalinka aqalkayga kasoo doonayba?" Kadibna markaa aqalkii ayaa uu imanaya, islamarkaana waxa uu arkayay midida inuu meesha ka qaatay. Sidoo kalena markaa aanu ninkani hubsidan. Markaa waxa odhan, "Aniga koley noolaha yar umuu talagelin wax dilin, wax qaato ugu talagala, bal wax baadhbaadh." Ugu dambeyn noodkii aabihii baa xasuusanaya, kadibna dhankiiba u cararaya, waaba qaatay noodkii. Markaa waxa uu wacaya su wixii dhacay oo dhan ayuu sheegaya. Waxaanu ku odhanay, noolaha Linju lagu magacaabo ninkaa weynan dembiga ku xad kana waa inuu qirtaa, laga hadhi maayo noolaha yara nocnoca kale. Markaana waxaanu arkaynaaba islaantiisas ku beertay macallimiinta, halkan ayuuba soo fadhiday. Kadibna Liijun ayaaba loo yeedhayaaba, iyada ayaana markaa u dirsatay inuu noodka usoo xaday. Isagana marka waxa odhanay, "Eeg, aniga imikaba ha iga dhaqaaqin, hawshaadi waa kuu qabtay kowdha, aniga ha laga ilaaliyo, dadkana ha laga ilaaliyo." Aniga ilaalitaankaaga maxaa ka faa'iidaya? Islaan xabadda beriiskaa weeg inaad marka horeba sidaa odhanaysa waan ogaa. Imikaba haddii aniga lay xidho, adiguna waa qatalan tahay, saasaa ku qatalan tahay, waxaaga oo dhanna markaa hawada iyaba laga saarayaaba. Markaa waa uu isaga soo baxaya, iyaduna marka noodkii ayay markiiba la boodaysaa. Qisadii afraad ayay ka raadinaysaa, laakiin haba yaraatay midhba kama arkaysa. Kadibna halkaas ayayba isaga tuuraysaaba. Ugu dambeyna markaa aqalkeedii ayay imanaysaa, laakiin maxaa kugu talay, inanteedii ayaa u imanaysa, waxayna ku oranaysaa, "Hooy, anigu hal mid baan kaa codsanay. Kan waxaan ku inaad gacanta ku farafaraynaysa, waxaan kulkiya doonaysa saraysiinaysa, bal intaa yaro joogtaan, waxaan rabaa inaan dadaalkayga doorkan tijaabiyo, aanan kuma ceebeynayo hooyo, aniga kalsoonow." Islaanta waa qacdiyo qofa.
Weliba kama dhegeysanaysa, waxaana ku odhanaysa adma dantaada in laga shaqeeya ku dhibaysa, maxaad waxaana howla isku gelinaysa, annagaaba dantaada ka shaqeynaya, war iska raaxayso, iska nafis. Marka way ka dhaqaaqaysa iyadoo xanaaqsan. Gacanyari ayaa u imanaya, waxaana ku odhanaya markii koowaad wax kaa codsatay inaad u yara yeesha ayayba haydba. Markaa sidaas ayuu eegaysa, waxaana ku odhanaysa niyo shaqadaada taasi maaha, mid baa kuu sheegaya, ninka Lee John halis ayaa uu nagu yahay, ninkaa waa inaad waxaan kuri wadda uun kusoo afjartaa. Adiga ayaana markaa kuu xil saaray. Dhanka kale nafarkii John Hakuya ayaabuu ku ballamiyey oo yidhi gaadh ka haya ninkaa Lee John laydhaa. Markaa Lee John oo meel sii gelaya ayayba arkayeen, islamarkaana gacanyarihii islaanta ayaaba ka daba imanaya. Lee Johnna markaa wuxuu ku odhanaya gaadhiga soo fuliy, iyagina waxaasoo dhan way arkay. Lee John hana gaadhiga ayuu raacaya, kadibna John ayuu wargelinaya, isaguna wuxuu odhan alla ruuxu dhaqsiya badana, anigiiba iga sii horreeya amba kuwaasi war sii dabagala inta idinka daba imanayo. Kadibna markaa weyba dabagelayeen. Ugu dambeyna markaa Lee John ayuuba suuxinaya, waxaan ku horaaday waqtigaaga waa soo dhammaaday. Gaadhigiina markaa weyba kala degayaan intay meel cidlaa oo geerish geerisha geeyaanba. Dambeyna markaa labadii weyba arkeen iyaga ayaa hadlay, waxaan odhan kale alaabtaas miyaanay alaabta waa laysku dili jiray? Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxa loo baahan yahay inaynu meesha wax ka qabano. Isaguna wuxuu odhanaysaa nigii dad sugina war waxaasi ma jirtay, dagaalkii berigii lagu baray waa inaad dib ula soo noqotaa. Kadibna halkan ayayba qaara ka soo qadanaysa, waxaan odhanaysaa anuu go'aan baa qaatay, ama ila qaada ama halkaa ku hadh. Isaguna wuxuu odhan ah qalbigaygiyo qofaa tahay maanaa dhibtaasoo dhan ku ogolaan idhib sii hor cararaya, waan soo garaacaya dhammaantood. Ka waqelinayaan, waxaana odhanaya waxaa dhakuukayaasha baleega iska qaadanaya ninka dhammaan yarmina soo xidhanay hadday idin dayno dhistahandhiilaba ka bax loo kala yaacaya. Sidii u qelinayeen bay mar qura sarkaya iyagoo gacmaha ka xidha waaba naxayan. Waxaan odhan ninka kale waxaan sala ninka madaxa ka jara gorma gacanta laga soo xidhay. Kawa ku xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa balaaya isku ka hadlaysa fil Hindi intay soo daawataa tidhi waxbaa kaa celinaya, waabay qaylinaya banacaawiya. Ninkiina bilaawaji ayuu noqday labadoodii intuu gaari ku ridayay kii kale ayuuba waxaan kuri mashiinkii hoos dhigay, waxaanu rabaa sida dacsida inuu isugu celiyo dhammaantoodna markaa halkaa ku dhintaanba. Marka ninkii John ayaa meesha imanaya, islamarkaana ciidankii oo dhan ayuu kii kusoo deynaya, isaguna mulmul ayaa uu la dagaalamaya, gaadhigiina mashiinka ayuu weli ku hoos jiraaba. Kuwiina markaa kii Lee John ayaa odhanaya ka jiibsa meesha hadaa badelna soo geliya, markaasaad noo fadhida rabtaa inaad sidan fudud ku dhimatay, dhiman maysa jiibso. Wayna jiifinayaan sidaas ayuuna markaa kolba aayar aayar baa ku socda, iyaguna way qaylinayaan. Islaanta gacanyarihii ayaa isoo wacaysaa, laakiin nambarkiisii oo dhan lama heli karayo. Ayaana markaa xoog u garaacay dhammaan saaxiibadii oo dhanna markaa waa uu badbaadiyeyba. Ugu dambeyna markaa Liijun waa uu soo kaxaynaya, islamarkaana suu ayaa uu keenaya. Liijunna markaa dembigiisii oo dhan ayaa uu qiranaya arrinkaa inuu sameeyeyna aad ayaa ugu xun yahay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa fursad labaad baad haysatay, dembigaaga waa inaad qirataa, sidoo kale waa inaad gabadhaa naga caawisaa si aan soo qaban lahaa. Ugu dambeyna markaa John waxa uu wacayaaba adeerkii, waxaanu ku odhanaya nafarkii ayaan gaadhayaa ka hay, sidoo kalena moobilkiisina markaa waa aan ka qaaday. Kana waxa uu ku odhanaya magaaladii ay dhisiya howlaheedii oo dhan hawada ayaa ay ka baxayaan, adigana markaa adeero aad iga raali aho, waxoogaa maalinka waa yara xadhaysnahay, waan shakisan qaban. Adeerkiina wuxuu ku odhan war family bayna waxaa haba yaratay kuma qabanaya, shaqadaada qabso. Xigtiina su iskuulkii ayayba imanaysaa, islamarkaana saaxiibadeed waxoogaa waa ay wareysanaysaa maxaa kugu ti ayuuba u tegaya nafarkii John ha, waxaanu ku odhanaya xogtaadoo dhan si fiican ayaabaan usoo helay, islamarkaana xilliga ku shilmiyay ee la gaadhay, laakiin horta intaan lagu xidhin aniga hal midhay shaqadan laygu doorto ah inaan dahabkaaga adiga kuu baadhay lagu adigan wixiiba ka warhayay abbahayna dhibta soo gaadhay maxayd maxaa helay abbahay? Iyaduna haba yaraatay waxay ugama jawaabaysa. Kadibna waxuu ku odhan arrintaadoo dhan waa fadeexadaynaya taadoo keliya ma dhulkaaga dhexdiisa waxa ka socda oo dhan waa fashilinaya. Liijuna caddeynaan caadi hayn ayaa uu siiyey. Ugu dambeynna markaa meesha askartii ayaa soo gelaysa, sidaana markaa iyadii waaba lagu xulaya, TV-yadana waaba lagaga soo. Sidoo kalena markaa ardaydii wayba u qaadan waayeen TV-ga markay ka arkeen natiijadii islaantu ay ku ciyaartay, islamarkaana kaalmaha hore oo dhan ay qaarkoota ugu xidhnaydba. Macal waxaa arkaysa suu saaxiibadeeda ayaa arrinkii arkaysa, waxaana odhanaysa khalaas iskuulkii waaba u dhamaatayba. Inina markaa way arkaysa. Dhanka kale nafarkii Sinjiha aabihii ayuu wacaya, waxaana odhanaya maxaa xale, waxaana kula odhanaya lacag balena waa ku dhoofinaya dibadda wax ka baraso aba maanaa Ingiliish aqaana meesha wuu ku dhuuman jiray, ma inaad fashishaa rabtaa? Irihii islaantana markaa isagana waaba la soo xidhaya, jeelka ayaa lagu hubsanaya, iyadiina markaa waaba la xidhay, laakiin ninkan ayaaba u imanayaba. Kadibna dhammaan dembiyadeeda ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya wacaagii dhammaay kuu socday macal isaguna qirinqir ayaabuu ku jiraa, iminkana haba yaraatay wax lagaa faa'iidaya male, laakiin mul baa kuu samayn karaya looyar wanaagsan oo kaale iska arag ayaa kuu qabanaya. Marka hadalkiisa waxaa kama soo qaadaysa, sidoo kalena si weeliya ayayba u qoslaysa, isaguna wuxuu suranaya talo ma dhaqaaqda maxaa helay. Marka wuu isaga tegaya. Habeenkii marka la gaadho John adeerkii ayaa uu la kulmaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya art marka hore adeer aan waa idinka shakisanaa kowdhaha dee feelkaygii dhammaay shaqa ayaaban ku arkayba islaantii Miyoon Juun ahayd, markaasaa tartan waxaana shakin ba ugu dambeyn, laakiin waxa ogaadaaba yaraatay inaydan waxba kulahayn idinku dembi. Marka wuxuu ku lahaa aniguna khalad ayaan berigalay, horta iska kii cafi khaladkaasina wax kale ayaa soo wacay markuu shaqada ku jiray, islamarkaana waxa uu ka xabanayay maamulaha inaga sarreeya, waxaanu rabay arrin inuu ka gudbiyo, aniguna maadaamaana fahansanayn isaga hawsha loo diray waxaan sid armaad gaadhsiisaa maamulaha kaa sarreysa mise miska daysaa ku dhaqaaqayana aada uga xumahay. Dhanka kale markaa maamulkii meesha ayaa u imanaya, waxaan odhanaya adiga macallimiinta si fiican ii dhegeysta, may maqlaysan meesha waa waalatay.
Berrina markaa meesha waa lasoo booqanaya, baaritaan ayaana lagu sameynaya. Macalimaad waxaa ka mas-uula ayaa loo baahay oo ardayda sii kala nidaamisa, markaana kaa wax u sharaxa. Markaa saaxiibadeeda ayay ku odhanaysa, imika inagu arrintaa yeeli mayna, iyaduna waa diyaar ayay ku odhan. Maamulihina marka waxa odhanaya, ninkaan rabin shaqadaa inuu qabto haw inanti way boodisa ma rabaa ayay odhanaysa, ha fadhiista uunbuu odhanaya. Ninkaan shaqadaa rabin waa inuu iska fadhiyaa iyaa taagan hee suu iyaduna markaa shaqaduu daraya. Iyaduna waxay odhanaysa, nasiib xumadan ay daba socotaa waa maxay? Kadibna markaa waxaan arkaynaa ardaydii waxoogaa inay ku jeesjeesayaan inantii Miinaha, islamarkaana hooyadeeda ay dhaleecanayaan, islamarkaana suu ayaaba maqlaysa kuwii dhakada ayayba ka dharbaaxaysa, waxaana ku odhanaysa wax yar bilaa dhaqanaa tina xarooda. Kadibna Miina ayay la fadhiisanaysaa, waxayna ku odhanaysaa, marnaba loogama baahna inaad murugooto, adigu marnaba dembiga maadgelin, hooyada ayaana gashay, iyada ayaana markaa ciqaabteeda mudanaysa. Marka keliya waxbarashadaada ku dadaal, islamarkaana aad ayay u dhiirigelinaysaa. Dhanka kalena farkii John ha waxa uu soo geliyey iskuulkii, waxaanu rabaa qisadii afraad inuu baadho. Sidoo kalena markaa adeerkii ayaa wacaya, waxaanu ku odhanaya, nafarkaa kaa sareeya waanu ka shakaysanaya, indhaha ku hay. Isaguna wuxuu odhanaya, diyaar weeye, kaana indhaha ku haynaya. Xigtiina maclimadiisu way soo diyaarinaysaa, maamulkii kalena markaa way soo diyaarinayaan, ilaa meesha madax ayaa imanaysa iskuulkana waxaa la rabaaba in la baadho. Kadibna gudaha ayaaba lasoo geliyaya, mise waxa ugu dambeyn soo gelaysa islaantii Miyunjuun ahayd. Warkaalay 10 sano lagu xukumiyey, gormay meesha timiba? Anigu tan araggeeda ayaaba ka naxaaba, tallaabooyinkeeda oo dhan mid la fahmaya ma aha. Macal askartiiba kolley kusoo ciyaartaan malaynaya. Dadkii meesha joogay soo ugu horreysa way yaabantay, indha cadcad baa kasoo hadhay. Kale iska daya kii galaaska BBC da u ahaana ardayda ayuu sheegay, waxaanu odhanaya islaantii way soo timiba. Dhammaantood way naxaya. Kii John ahana meeshii ayaabuu imanaya. Markaa islaantii suukamaba naxaysa, waxaana ku odhanaysaa waxoogaa dhiman gaadhay ayaaba laygu yara yidhiba, waxoogana uu ku jejeysa. Ugu dambeyna John ayayba arkaysaaba. Kadibna markaa John ayay saa eegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, adi ciyaaraheenii oo dhanna markaa waa iska soo dhammaadeenba, marka ardaynimadaada wax looga baahan yahay yaraatay ma jirtaba, fasax baad naga tag. Sidaas ayayna markaa John ku eriyeysaaba. Markaa isagoo yaabaan yuu John meeshii ka baxaya. Macallimiintiina waxay ku odhanaysaa, adeer miyaydaan shaqa lahayn? Maxaad meesha la soo taagantahay? Yaaxa shaqadiina qabsada, kabaa maqshiya soo hayday. Iyaduna madaxa ayay qabsatay, wayna yaabanta, waxaana laga maka waxaan maraya marunbaa, maxaa islaantii lagu soo celiyey? Kadibna markaa macalimadii kale ayaa gacanta soo qabanaysa, waxaana odhanaysaa, albiyaa lagu yidhi soo xar, soo xar, meesha lacag baan ka qaadana sidee? Markaa gudihii ayay geliyeen. Iyaduna markaa maamulkii yaraa iyada ka sarreeyay ayuu tegisay, waxayna odhanaysaa, maamul taban jilcay, waxaan ma nololba ninkii dhammaayay meesha waxoogaa yara shidiyay, wiilkiiba eriyeen, soo qabadee. Isaguna marka waxuu ku odhanay, adiga haddaa lagu diro naba qabta, adu shaqaysaa kaa karlaa, bal adigu inantana mushaharkeeda ilaalinaya eeg, kaa maxaa ku daba dhigay? Shaqayso, ardayda wax u dhig. Kadibna markaa way isaga soo baxaysaa, nafarkiina shandadihiisa ayuu soo urursanaya, waxaana odhanay, saaxiibaday maanta ugu dambeysay iskuulka. Markay u qaadan waayeen, waxaana ku odhanaya Jolow, saaxiib la'aanta meesha nooc nooc kale noqonaysa, mugdi mugdi meesha adaaba shiday baa saaxiib, dadka waa qumbuluf weeye, maba hadlaanba, afka xabag laga dhajiiba. Aniguna ku raacan armay walaalhay raacina fariidaatiina wax inoo barta, anugu meel fog ma jooga, jaarkiinaana waa idinsoo booqan karaysaa, waanu ka soo baxayaa. Kadibna markaa sidaas ayaa kaga imanaya, isla markaana saaxiibadii ayuu tegeen. Yogna waxuu ku ah ardaygii way soo eriyeen. Wuxuu odhanaya, saaxib haddaba imaka bal waaye, haddaba iskuulkii waa nalaga eriyey, meeshii waxbaa khaldan, dahab baynu soconay, dahabkii qirqir buu galay. Isaguna wuxuu kula marnaba ha ka warwarina, dahabka anaa raadinaya oo saa u raadinaysa, anaa garanaya, idinku daawadu. Mise markaa iyagoo wada hadlaya ayaa mar qura qola kaloo sirdoona soo gelaysa xagga sare ayaana markaa laga soo diray meeshana. Markaa way baadhaya, kadibna lacag halkan taale ayayba odhanaya, orya yaa ku siiyey lacagta? Waxay weydiinayaa bajon adeer. Isaguna wuxuu ku wax bilaanidaha tiina caddayn ma u sidataan meesha inaad iska baadhaysa mise waa iska baadhaysaa? Waxoogaa dayn haydi kaga sii qaatay, isuguna isdeji ayaa odhanaya. Ugu dambeynna markaa meeshii waabay ka baxayaan, mise markaa waxba soo wacaysa islaantii, waxaana ku odhanaysa, waxaan waa dhoolatus, imakaba haddaad ciyaaraha iga joojin weydo, waxaan kuri dariiqayga isaga leexa weydo niyow, macalsuubaan iyada nafta u keenayaa baa kuuri. Isagiina markaa arrinka aad ayaa uga xanaaqaya. Kadibna markaa meel ayaa iska fadhiisanaya, mise markaasuu ayaaba lasoo hadlaysa, waana u imanaysa, islamarkaana waa ay dhiirigelinaysa, waxaanay ku odhanaysa, hayriya jabin waryaha, imakaba islaantaas hadday magaalada nugu dhisto ku warya waa u dhammaatay. Iyada la sheegaba waxbarashadeedii gacantiinay ku jirtaa, imakaba saaxiibayaal is adkeeya, hay adan suyay ku cabsanaya, islaantan waa balaaye, waan aniga hay cabsan, midi waxba iga qaadi weyde, waxba dadka iga qaadi maaya. Dambeynna markay dhiirigelisay, isaguna igu hadlay ayaa uu ku odhanaya. Kadibna markaa waxa uu iska imanayaaba meeshiisa, kadibna ardaydu sawirka la galo iska daawanaya, mise markaa waxa uu wacayaaba adeerkii, waxaanu ku odhanaya, saaca laga bilaabo mishankii dib ayaynu u bilaabanaa, isla markaana waxaan u baahanaya inaad caawisaan, sidoo kalena aqalkayga dhammaantii wada imaada. Iyaguna marka aad bay ugu farxayeen, waxaana odhanaya, makiiba maanta caawimaad naga dalbaday, waabay noo dhacantayba. Kalena markaa waxaynu arkaynaaba islaantii, isla markaana waxa uu imanay nafarkii muraayadaha weynaa xidhnaa, kuwana markaa mishanka dahabkaba u soo dirayba, kanowba waa laba gacan laba halkanuu islaanta kala shaqeeyay. Markaana isagaa usoo fudeydiyey inay soo baxday, iyaduna waxay ku odhanaysaa, mahadcelin waxaan ahayn iguma lihi. Isaguna wuxuu odhan, marka horeba wax wanaagsan maynaan sameyna, xaggaas igu soo eegaysaa, hoos eeg. Iyaduna waxay odhanaysaa, war carcarari jiraan hegi jiray ayaa maanta saa ila hadlaya, baqac aan caadi ahayn ayay ka yeedhsiinaysaa. Sidoo kale hadal yar kullo dhibayana way ku odhanaysaa. Nafarka waa xanaaqaya, wuxuu go'aansanayaa dhirbaaxa la soo tiigsaday, laakiin nafar feedho weyn baa halka fadhiya, gebigiisa taygii baa lagu celin, ceeqdaasaa ka baxaysa, naftaa qabanaysa, sidii digaagad biyo kulula dhex dhiga ayuuba gebigiisa galgalnay odhanaya, inaad dibigan iga qaba, haddaba nafta ayaaba ay qabatay, aniguna 2 cisho dambe inaan sii noolaadaan rabaa, bas waxaad doontaa samaynaya.
Ugu dambeynna markaa way iska sii daynaysaa, isagiina meesha waa uu ka cararaya. Maalinkii xigtayna ardaydii dhankii cuntada ayaa imanayaan, mise markaa waxay ogaanayaanba cuntadii free-ga lagu cunay, nin kastaba darajadiisu ku cunaya cuntada. Haddii ay darajadaadu tahay darajo sareysa, cunto yaroo khaamaysan oo kaale iska arago gebigeeduba nolol nololaad cunaysa, bahal gebigeeduba adiga nafaqada kaa dayeyso abaade ayaad cunaysa. Ardaydiina markaa waa yaabayin. Sidoo kalena markaa iyuun ayuuba soo wacayaaba nafarkii John haaba. Saaxiibadeed ayaaba magaca arkaysa, markiiba waa soo cararaysa, waxaana hoogaa iyuu waxa soo wacayaaba John. Si uu soo wici karayaaba? Xidhiir baa idinka dhexeeya, maas taqaanaan? Inaanta waaba naxaysaaba. Ardaydii oo dhanna markaa wayba soo wada eegayaanba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeeni sideedaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin aad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Dhagdhag waa loogu soo ridayay. Kadibna markaa wuxuu arkaya halkaasoo maamuladiisii dhammaydba wax ku cunaysaba. Kadibna maamuladii ayuu la tegay, waxaan ku odhanaya: "Maamulada, aad baan ku salaamay, waxay iga qabato un inaan wax kula yaro cuno. Waxaan jiray cuntaduba bilaa dhadhan waxa la tahayba waa maamuladaada la-aanteedba." Ninkii ag fadhiyay oo dhan how kani wuu iloobay inuu arday ahaaba. Aar meeshaada ku noqo, ana wareerinaya, waa ku sidee. Maamuladiina marka waxaan sameeyay radda waxaa ka dhex guuxaya challenge raashin oo iska soo fadhiiso. Markaana waxoogaa waa warramaya, waxaanu ku odhanaya: "Meeshiina qisooyin aan inaba caadiyayn ayaa ka maqlay." "Maxaad ka maqashay? Bal ii sheeg." "Keliya waxaa ka maqlay cuntadeena inay tahay special, macaan. Ma cunta maanta dhan ka hadlayso soo warwareegaysa?"